Gudoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu soo saaray guddiyadii golaha wakiilada.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta soo saaray liiska guddi hoosaadka golaha wakiiladu ay ka koobnaan doonaan, waxaana warbaahinta la wadaagay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey guddi hoosaadka iyo qeybaha ay ka koobnaan doonaan xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Gudoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu soo saaray guddiyadii golaha wakiilada oo dhammaystiran. Goluhu wuxuu ka kooban yahay 10 guddi. Ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada Hargeysa. Ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeedda soo saaridda dhismaha guddiyada golaha wakiilada. Mudanayaal, markaan arkay qodobka 54aad firqadiisa toddobaad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 7aad firqadiisa kha oo ka hadlaya qaab dhismeedka golaha wakiilada, markaan tixgeliyey qodobka 8aad firqadiisa 9 iyo 10aad oo dhigan sidan oo ka hadlaysa awoodaha guddoomiyaha golaha wakiilada, wuxuu magacaabayaa iskuna bedelayaa xubnaha guddiyada golaha wakiilada. Markuu xaqiiqsaday baahida loo qabo dhismaha guddiyada golaha oo aan goluhu la-aantood shaqayn karaynin, wuxuu magacaabay guddiyada golaha oo sidan ah. Dhismaha guddiga golaha wakiilada. Guddiga joogtada iyo anshaxa: Axmed Muuse Jaamac Diriye 1, mudane Axmed Muuse Jaamac Diriye 2, mudane Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, mudane Nuur Cismaan Guuleed Faarax, mudane Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox, mudane Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Keyse, mudane Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, mudane Axmed Maxamed Xasan Ducaale, mudane Maxamed Faarax Jaamac Maxamed, mudane Axmed Cabdi Muuse Cige, mudane Axmed Xasan Cali Yuusuf Casoowe, mudane Maxamuud Saalax Cabdi Axmed, mudane Bile Cabdi Ducaale Samatar, mudane Cabdixakiim Hugur Cabdiguuleed. Waxa weeyaan 13-ka waa guddiga joogtada. Guddiga dhaqaalaha, guddiyada iyagaa iska dhex dooranaya. Guddiga dhaqaalaha maaliyadda iyo guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga: Mukhtaar Ibraahim Xasan Cilmi, Abibakar Siciid Cali Gaboobe, Maxamed Khadar Daahir, Cabdikariin Maxamed Maxamuud Cumar, Axmed Maxamed Hure Ducaale, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abakar, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Maxamed, Siciid Jaamac Xasan Maxamed, Cabdikariin Aadan Cali Dubad. Waa 9 xubnood guddiga dhaqaaluhu. Guddiga howlaha guud, tiknolojiyadda iyo guriyeynta iyo gaadiidka: Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, Jamaal Aadan Diiriye, Axmed Maxamed Cabdilaahi Jaamac Fanax, Saleebaan Axmed Carab Jaamac, Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa, Cali Xuseen Nuur Kooshin iyo Cali Jaamac Caraale Bile Cali Qaran. Waa 7 xubnood guddidaasuna. Guddida dabagalka iyo hantida qaranka: Axmed Maxamed Maxamuud Kaare, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Jaamac Axmed Ogle Caanaboodhe, Xasan Cumar Xasan Rooble Xasan Ogaal iyo Mustafe Axmed Cabdilaahi Khayreeye. Waxa weeyaan 7 xubnood. Waa guddida ilaalinta baak baa la yidhaha guddida. Guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka: Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, Yaxya Cabdilaahi Axmed Ismaaciil Areeye Ararse, ha Ararse, Cabdilaahi Sheikh Maxamed Axmed Cali, Fu'aad Axmed Diiriye Faatax Faarax, Khadar Cali Xasan Maxamed iyo Amiin Saleebaan Jaamac Rooble. Waa 7 xubnood. Guddiga arrimaha deegaanka, khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka tamarta iyo tamarta: Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen, Abubakar Faarax Warsame, Cabdikariin Meecaad Isaaq, Cabdikariin Aadan Cumar Obsiye, Maxamed Cusmaan Maxamed Samatar, Ibraahim Cali Jaamac Suudi iyo Jamaal Cali Aadan. Waxaa weeyaan guddidaas waa 7 xubnood. Guddida siyaasadda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah: Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud Qaasim, Aadan Suleybaan Cali, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur iyo Cumar Jaamac Faarax Axmed oo 8 guddidaasuna. Guddideenu saxan watan. Guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada: Cabdilaahi Maxamed Aadan Cali, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, Saleebaan Diiriye Cali, Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale, Jaamac Abakar Maxamed Mire iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Guddida arrimaha shareecada iyo dhaqanka: Axmed Dayib Axmed Guuleed Gocadeeye, Maxamuud Xayir Ducaale Diriye, Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, Aadan Cusmaan Xarbi Cawaale, Jimcaale Axmed Cilmi Yoonis iyo Xuseen Cabdi Axmed. Waa lix xubnood ay guddidaasna. Guddida ugu dambaysa oo ah guddida arrimaha bulshada: Axmed Jaamac Saalax Maxamuud, Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsalaax, Mubaarak Xuseen Maxamed Xeldheere, Maxamed Xuseen Maydhane Obsiye, Saalax Maxamed Diriye Xujaale, Axmed Cabdi Ducaale Walhad, Ibraahim Maxamed Ismaaciil Boorle. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaa lala socodsiinayaa, wuxuu ku wargelinayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu inay guddiyadu fadhiistaan 2 casho gudahoodna kusoo doortaan. Guddidu iyadaa iska dhex dooranaysa guddoomiyaasha, guddidu iyagaa iska dhex dooranaya, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay dooranayaan. Markaa guddoomiye wuxuu ku wargelinayaa 2 casho gudahood inay guddiyadu fadhiistaan, iskana soo dhex doortaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, una soo gudbiyaan shir guddoonka ciday soo doorteen.
Ibraahim Jokar Yeela Ismaaciil, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.